Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha Halleeya, aas qaran loogu sameeyey marxuum Cabdilqaadir Faarax Xarbi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska loo sameeyey marxuum Cabdilqaadir Faarax Xarbi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Berbera, mas-uuliyiin kala duwan oo Ilaahay uga baryey marxuumka inuu jannada Fardowsa ka waraabiyo, waxayna sidoo kale Ilaahay uga baryey samiriye iimaan saadiqa inuu ka siiyo ilmo Faarax Xarbi oo ugu horreeyo guddoomiye Axmed Faarax Xarbi iyo sidoo kale guddoomiye Cali Faarax Xarbi oo ah mulkiilaha Bulsha TV. Mas-uuliyiintan oo ka hadlaya islamarkaana ku sifeeyey marxuumku inuu ahaa qof aad u wanaagsan, islamarkaa uu dhintay maalmihii Ilaahay cadaabta xidhay, ayaa waxa ay sheegeen inuu yahay ehlu janno, waxayna sheegeen inuu ahaa addoon aad u wanaagsan oo ummadda Ilaahay ka nabad gashay, waxayna yidhaahdeen:
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii marxuum Cabdulqaadir Faarax Xarbi. Marka ugu horeysa waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiya addoonkaas, Ilaahay jannadii firdowsaha ugu deeqo, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyadeynaynaa dhammaan qoyskii reer Faarax Xarbi, dhammaan ilmo Faarax Xarbi baan ayaa ka tacsiyadeynaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawal kheyr qabana uu ka siiyo. Cabdulqaadir Faarax Xarbi in muddaa wuu xanuunsanayey, addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaayoo aan dadka cidna dhibaataynin. Marka waxaan leenahay Ilaahay wanaaggiisii iyo camalkiisii ha ugu dembi dhaafo, jannadii firdowsana ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawal khayr qabana ha siiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Maanta waxaynu joognaa, aynu soo gelbinay aaskii Cabdulqaadir Faarax Xarbi. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Ilaahay ninkana ha inooga daba naxariisto. In badan buu addoonkaasi xanuunsanayey, sidii loo sheegay dembi burburin bay ahayd. Qof walbana maalintiisu baxayaa, innakuna ergeynu u nahay, Ilaahay ergeynu uga nahay inuu dembigiisii dhaafo oo jannaat alfirdowsa geeyo. Sida loo sheegay addoon wanaagsan buu ahaa, aynu uga marakacaynaa. Ilaahay waxaanu leeyahay Ilaahu jannadii firdowsa gee, ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta intabana sabir iyo iimaan saadiqa Allow ka sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa dhammaan qoyska reer Faarax Xarbi oo ugu horreeya saaxiibkay Cali Faarax Xarbi. Waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida ku timi Cabdulqaadir Faarax Xarbi. Alla naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxuu marxuumku dhintay maalmo khayr qaba, maalmo aada u wanaagsan oo ay naartu xidhan tahay. Jannooyinkiisa inuu galo ayaynu u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marxuumku muddo dheer buu soo jiifay oo xanuunku soo samray. Ilaahay jannooyinkiisa ha geeyo, dhammaanna samir yeyman ha ka siiyo ehelada oo dhan, qoyskii, carruurtii iyo eheladii dhammaanba, iyo Cali Faarax Xarbi iyo bahweynta Bulsho TV ba tacsi tiiraanyada ayaanu dirayaa. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
U naxariisto Cabdiraxmaan Faarax Xarbi, qof aada u wanaagsan oo dad jecel oo tol jecel buu ahaa. Intaaba waxaa muujinaysa maalinta uu dhintay, maalin Jimca iyo iyadoo Carafo ah. De Ilahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdiqaadir Faarax Xarbi oo maanta aanu halkan ku aasino, waa maalin barakaysan. Ilaahay waxaan uga baryay in Ilaahay qabriga u waasiciyo dhammaan qoyskii reer Faarax Xarbi, ehelada kale iyo asxaabta iyo dhammaantoodna. Waxaa la Ilaahay samriye iimaan ha inaga siiyo. Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, qabrigana ha u nuuro. Ilaahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan tacsi u dirayaa ilmo Faarax Xarbi dhammaantood. Waan uga tacsiyadaynayo walaalkood Cabdiqaadir oo maanta lagu aasay xabaalahan, xabaalaha Leeya Rawda.
Waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan ka siiyo, dhammaan muslimiintana Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo uga tacsiyadeynayaa dhammaan reer Somaliland iyo muslimiintaba. Sarkaalna wuu ahaa, ciidamada ah ahaan jiray ninkani, wuxuuna ahaa nin aad dalka wax ugu soo qabtay. Insha Allahu Ilaahay waxaan uga barnay Ilahay jannadii firdawsa ka waraabiyo, inagana samir iimaan naga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu joognaa aaskii Cabdilqaadir Faarax Xarbi, qof weyn, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu u tacsiyeynaynaa dhammaan faamligii reer Faarax Xarbi iyo dhammaan qaraabadii iyo heladii iyo asxaabtii iyo wuxuu ka baxay oo dhan. Waxaanu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay janno firdowsaha ku casuumo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waynu u ducaynaa insha Allah bisaakrim. Salaam.
Cabdilqaadir Faarax Xarbi samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo eheladii, awlaaddii, walaalihii, ilmaadeeradii, ummadoo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waanu ducaynaa Ilaahay janna firdowsa ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto fi aakhiraba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In lilaahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Ilaahay waxaan halkan tacsi uga direynaa Cabdiqaadir Faarax Xarbi. Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay inuu jannadiisa fardowse ka waraabiyo, dembigiisa Ilaahay inuu u dhaafo, Ilaahay inuu wanaagyadiisa wanaag ugu bedelo. Ilaahay saasaan baan uga baryaynaa. Waxaan sidoo kale aan u ducaynaynaa oo Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo aqrabadii iyo dadkii ehelka ah oo dhan. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Horta Ilaahay tabaaraka watacaala sheikhaa dhintay waxaan Ilaahay uga baryayn Ilaahay jannatal firdaws geliyo. Markhaati waxaa waa maalintuu dhintay iyo magaciisa iyo acmaashiisa iyo maalintii maalmaha ugu khayrka badnayd ee Ilaahay tabaaraka watacaala ammaanay ee Ilaahay ku farxayey ee uu dhintay godgalay, calaamad wanaagsan iyo magac wanaagsan iyo markhaati wanaagsan baa u dhacay. Ilaahay jannatal firdaws gelgeliyo. Intii uu ka baxay ee ehliyadda ahayd ee meel walba joogtana Ilaahay dhammaantiba samriya iimaan siiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan maanta xabaalaha Halleeya waxaan u joognaa aaskii marxuum Cabdilqaadir Faarax Xarbi oo maanta oo jimco ah oo maalmihii khayrka qabay lagu aasaya halkan. Waxaanu marxuumka ka tacsiyadeynaynaa faamiligii oo dhan, qoyskii reer Faarax Xarbi oo aniga laftaydu aan iska tacsiyadeynay oo ah adeerkay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maalin khayr qaba ayuu dhintay, waa maalmihii xajka ee Carafa lagu jiray. Marxuumku muddo dheer ayuu xanuunsanayey, addoon wanaagsan buu ahaa oo ah afkiisa iyo gacantiisaba intaba laga nabad galay. Taasaanu markhaati uga nahay oo aanu erge uga nahay inuu marxuumkaasi addoon wanaagsan ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu albaabadiisii naxariista uu furo, jannadiisii farduusana geeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi ma akhada walahu ma actaa wa kulla shayin cindahu ajrun musama. Ilaahay ha u naxariisto Cabdulqaadir Faarax Xarbi, naxariista janno Allaha ka waraabiyo, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo. Waynu u ducaynaynaa maanta, duco ayuu inooga baahan yahay. Dhammaanna reer Faarax Xarbi iyo dadkoo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Naxariistaasaynu Alloo weydiinayna iyo maqfir iyo dembi dhaaf inuu Ilaahay ka dhigo. Waa maalin jimcaha buu godgalay. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo. Dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Bilow weeye. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa qoyskii iyo ehladii uu ka baxay, Allah u naxariiste, Cabdiqaadir Faarax Xarbi, oo aan ahaa qofkii ugu horreeyey ee aan ka bartay reer Faarax Xarbi. Iminkana aan ka aqaano ilaa ugu yaraan 100 qof. Wuxuu ahaa kii koowaad ee aan ku bartay. Waxaanu wada joognay Dooxa 1978-dii isagoo macallina. Kadib waxaanu isugu nimid Muqdisho, isku guri baanu ahayn, roommate baanu ahayn. Wuxuu ahaa qof Ilaahay dembigiisa kii waalidkii baa dhaafay, muumina oo saalixa oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo asluub leh oo xishood badan, oon cidna durayn, cidna aan dhibin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana haynooga daba naxariisto. Qoyskiina Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa innaga iyo qoyskaba haynaga siiyo. Waan idin salaamay.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay tafatiraha Bulsha TV, Khadar Macalin Deeqa, ku hadlaya afka mas-uuliyiinta Bulsha TV. Waxaanu ka tacsiiday guddoomiyaha Bulsha TV Cali Faarax Xarbi iyo sidoo kale guddoomiye Axmed Faarax Xarbi iyo dhammaan ilmo Faarax Xarbi geerida naxdinta leh ku timi walaalkood marxuum Cabdiqaadir Faarax Xarbi. Waxaanu Khadar Macalin Deeq Ilaahay uga baryey marxuumka inuu jiro Fardowsa ka waraabiyo, ehladii, qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay, gaar ahaan guddoomiye Cali Faarax Xarbina samir iyo iimaan saadiqa ka siiya. Waxaanu yidhi:
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya afka maamulka, howlwadeennada iyo dhammaanba shaqaalweynaha telefishinka Bulsho, waxaanu halkan tacsi tiiraanya leh aanu kula wadaagaynaa dhammaanba qoyska ilmo Faarax Xarbi oo walaalkood Cabdiqaadir Faarax Xarbi maanta uu geeriyooday, laguna aasay xabalaha Halayo. Waxaanu leenahay marxuumka Ilaahay jannad fardowse ha geeyo, ehelka, qaraabada iyo dhammaanba ummaddana samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu si gaara uga tacsiinaynaa geeridan mulkiilaha Bulsha TV, Injineer Cali Faarax Xarbi iyo Axmed Faarax Xarbi oo iyagu ahaa walaalkood uu ahaa marxuumku. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, dhammaanba reer Faarax Xarbina Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.